Siyaad Ibraahim Isaaq, tababaraha kooxda Bamina Football Club. Bamina Football Club waxaa la bilaabay sanadka markuu ahaa 2014-ka. Clubkan waxaa loo bilaabay inay dhalinyarta oo magaalada ku jirta laga mashquuliyo drugska iyo qabiilnimada ka jirta. Clubka hadda ragga u dheelayaan guddi isku qabiil ma aha. Clubkan waxaa loo keenay inay intermingling of isdhexgal oo qabiileed in la sameeyo oo la ciyaaro. Dhib ka jiro waxaa waaye ma qabno garoon aan ambir ku dheelna. Midda labaada jirtana waxaa waaye our MPs iyo MCAs, wakiiladayna oo xagga Lagdera constituency waxay naga ballan qaadeen inay ay ambirana siiyaan. Ade ambir waxna wayna siiyeen, laakiin waxay la rabay fiicnaa inay noo qabtaan weli noomay qaban. Clubkanna hadda meeshu hadda uu gaari waa heer sare. Waxaan rabnaa inaan tusno adduunka idil daat inay ambir ay ka jirin wadamaha kore kale, xataa ay ka jirto meel walbo la jooga.
Marka tusaale ahaan dhanka garoomadaas sheegtay inaad caqabad ka qabtaan oo inaysan garoomada ku filan, taas maxaa dhib ku qabtaan?
Haa, garoomaha horta waxaan ku qabnaa dhib badan. Garoon oo lagu dheelaya meeshaan magaalada Madoogash waxaa ka jirtaa saddex garoon oo weyn. Saddexda garoon iskuul ayaa iskale. Garoon khaasatan oo ambiir lagu dheeli kale ma jira. Midaasaa dhib weyn leh.
Marka dhalinyaradu in ay wada ciyaarto oo ay kubadda ciyaarto, muhiimada intee dhan bay u leedahay?
Kubadda inay ciyaaraan waxaa waaye dhalinyarta waa ogta, waa iska dhalinyar, dhalinyarna wax bay ku mashquulayin. Soo waxaan rabnay inaan dadka isku keenna, dadka qabiil qabiil waxaan iska dayna, aan isku keenna dhalinyaro, aan kubad xaggeeda aan dhalinyar isku keenna, aan kor isku qaadna. Midda kalena waxaa waaye dhalinyar waaye, waxay iskaga mashquuli karaan muxaadaraadkii wax jinniso wixii, haa, muqadaraadka wixii baan ka reebaynaa, ambirta ayaan isku mashquulinaynaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Suldaan Yaxye oo ka tirsan kooxda Bamina Football Club. Kooxdan waxaa la asaasay 2014-kii. Waxay ka dhisantahay magaalada Madoogash oo ka tirsan constituency-gan Lagdera. Kooxdan anaga baa istaageero oo maxaa la dhihi jiray, haddii lacag ay noqoto iyo hadday fundraising noqotoba, annaga baa lacag iska arurno oo dhexdaanada un baxsano un.
Marka maxaa baahi oo qabtaan ama caqabada?
Caqabada aan qabno waxaa ka mid ah noogu daran, xataa garoon aan ku tababarano ma haysano. Garoonkan meeshan haddaan taagannahay, garoonkan waxaa iskale waa boos dad uu leeyahay u oodan. Mararka qaar ruux ilaaba iska imaan uu ku hanjabi, dhulkii maxaad ugu ciyaaraysaa iskaa dhihi. Garoomo oo aan geemka caadiga ku ciyaarno ma lihin. Garoomadan ku dheel waa garoomo ay iskuulle leeyihiin. Marka iskuulladaas marar qaar waxaa jirta iskuulka baa laga yaabaa inuu game iskaga leeyahay, adigana aad game leedahay. Marka garoon aan xor u lehna ma jiro. Wax madax oo noo dhistay oo maxaa dhihi jira arrintaas isku taxaluujisa welina ma jirto. Madaxda mar walba way noo imaadaan, ballanqaadyo naga qaadaan, way nala kulmaan. Dhalinyartan hadda kooxda ka tirsan ma wada wax da'yar, rag waaweyn baa ku jiro, rag jaamacada dhigto, kabaandhooyin wada leeyihiin. Xilliyada campaignka oo kale, doorashada ay jirto, way noo imaadaan, way nala hadlaan. Waxaan dhahan ballanqaadyaan idiin sameynaynaa, garoon baan idiin dhisaynaa, kan baan idiin sameynaynaa. Markay helaanna maray ka baxaan ma aragna. Annagana dad waaweyn oo hadda maxaa la jira dadka bulshada duqeyda oo kale ma nihin, meelaan kala xiriirayna malaha. Marka dhibabkaasaan haysto, taa noogu daran waxaa garoon la'aan.
Okay, tan kale muhiimada intee dhan bay u leedahay dhalinyarada in ay ciyaaraan oo maxay faa'iido u leedahay?
Tan ugu daran waxaa weeye waddanka hadda adduunku wuu sii horumaraya. Waddanka waa tuugada waad aragtay waxa magaalooyinka ka jira, gangs, waxaas oo dhan waxaa sababa waxaa waa daroogo. Dhalinyarta beryahan waxay ku waalayeen daroogo, ama qaad haada ama sigaar haada ama waxyaabo kaloo kasii xun. Marka dhalinyartan waxaan ugu talagalay inaan saafiyeen oo dhalinyarta ka ilaalino maxaa la jiray daroogada iyo muqadaraadka kaga mashquulin. Waa dareemi kartaa nin galabta oo dhan la fiijinayo, mar xagga u ordaya, mar tababaranayay, kubad ciyaaray oo daalan, habeenku uu dhici meel unbuu iska seexan. Marka waqti uu qaadka ay waxaa kusii aadan ma lihin. Dhalinyartan waa dhalinyar wax barato. Tada kale aan ku faanaa waxay ka mid tahay dhalinyartan halka tiimkan ka soo baxdo iskuul walbay tagaan in laga yaqaano oo laga xushmeeyo oo la dhihi ciyaartoygana Duubamiina ka tirsan yahay, waa nin xirfad leh oo iskuulladaas la qaato oo loo qaato maxaa la jiray dadka iskuulka mathalaya oo kubadda u ciyaaro.
Arrintan waxaan ognahay Soomaalida qabiil iyo waxyaaba inay ka dambeyso. Arrimaha qabiilka yarayntooda iyo in bulshada isdhex gasho qayb dhan bay ka qaadan, qayb intee dhan bay ka qaadan kartaa?
Taas waa midda ugu muhiimsan, way jirtaa iyadana. Kooxdan kooxaha kale waxay u badan yihiin xaafad bay ka soo baxaan, iyaba qabiil lahaan, inkastoo kubadda ay qabiil lahayn haddana xaafad bay ka soo baxaan. Laakiin kooxdan ciyaartoy qaar waxay ka yimaadaan magaalada geeska ugu dambeeyo, kuwa qaar waa Booran buu leeyahay, nooc walbuu leeyahay. Waa tiim maxaa la jira qabiilo badan iskugu imaadaan oo ku kulmaan, wax oo hal maxaa la jira hal qabiil waxa uu leeyahay maaha. Marka tan ugu muhiimsan ayadana waa midaas. Waa mid kaloo jirto, isdhexgalka xagga bulshada aad bay ugu wanaagsan tahay iyadana oo tiimkan aan in badan Baan ka hadalnaa mar walbana hadlaynana waxaan dhahnaa un team Bamina baan nahay, isku magacaan baan wadaagnaa un, oo maxaa la jiray, ma jiro wax kaloo la dhihi hebel baa Waxaan codsan lahayn cid kasta oo madaxda dowladda ka mid ah oo codkaanada maqlayso in ay naga caawiyaan.
Maxaa codsan lahaydeen?
Kow, garoon. Garoon ma lihin. Magaalada weyn aad arkaysa Madoogaashe, garoon kooxa caadi ay leeyihiin oo xor ay u leeyihiin oo ay ku dheelaan ma jirto. Garoomada aan isticmaalno garooma isku leeyihiin Omara Primary School inta ku yaala, Madogaashe Primary School, Madogaashe Secondary School, saddexdaa garoon baa ku yaala. Ninka ugu fiicnaa waxaa Nadiif Jaamac oo yidhi garoon baan idin dhisi. Meeshuu ka dhisay waa duurka, gaari xataa laguma gaari karo meeshaas. Annaga meelaan ku dheeli karna maaho. Marka waxaan ka codsan lahaa in garoomo naloo hagaajiyo. Ta ugu muhiimsan waa taa. Funaanad iyo kubad iyo waxaa haba dambaysaba, dhulka u horreeya lagu dheeli lahaa hadduu jirinba, maxaa kubadda meesha laiskugu bataa?
Waa mahadsan.